Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitaan sharafta leh kadhooda warka durnimo telefishinka hortaalka raadi duhurnimo isniinga taarigdaniyo kii dinta tumiseedka bele 11 2024 londoorkiisinka guulidaasan aninasinkahay baa ku mid ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa u lahay ka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Midoobe ka eeday intiisu markaasi tifadow intii burburay xukuumaddiis. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka hadalay munaasabadda xilwareejiyowka taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo weyba usaa hadal qaaday khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taasayta uusa tilmaamay intii bulshada qabasha shil duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo afduubanyiin shakhsi dana gaara leh, taasna uusa ka eeday ulahayka dowlad goboleedka Jubbaland intiisu markaas waqtishii dhammaaday, waana USA markaas sharciyad USA markale usan ka tartamo ulahaynimada dowlad goboleedka Jubbaland uusan haysana.
Afduubkaas intaas ay jirtay, laakiin uu iskaba dee meel keliya un ay ahayd ama goob keliya ay ahayd. Dhibaata waxay timid markuu yidhi waxaan rabaa in qarankii kalena masiirkiisa lai afduubo oon anugu afduubto oo la igu daro, oo yidhaahda doorasha ma dhacayso, doorasho dadban waxaan ahayn ma dhacayso. Marka waxaan leenahay mudane, masiirkii ummadda Soomaaliyeedna kuuguma dari karno afduubkaas. Waxaa fiican inaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo walaalkay Siilaanyo, Allahu naxariistee, Allahu naxariistee, xukunkii waa ka tegey. Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Ciro la yidhahdana hadduu yimid. Faroole wuu tegey, Cabdiwelina waa tegey, Siciidkii koowaad baa tegey, Siciidkii labaadna wuu joogaa. Cabdikariim Xuseen Guuled waa tegey, Xaaf waa tegey, Qoorqoor nin la yidhahdaa jooga. Cali Cabdullaahi Cosoble waa tegey, Maxamed Cabdiawaar waa tegey, Cali Guudlaawe nin la yidhahdaa jira. Shariif Xasan teg, Lafta Garan nin la yidhahdaa jooga. Xasan Sheekhi hore wuu tegey, Farmaaja yimid oo tegey, Xasan Sheekhi kalaa jooga. Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Broseska Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xaaraana ma dhasho, mana la aqbali karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasi ah. Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan la isooga hari doonin hadday dhacdo. Waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer la soo dhisayey. Waxaan guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda, nabaddooda iyo xasiloonaantooda, in ay taageeraan dadaalka ay dowladdu waddo, federaalka, dowladda federaalkii waddo ee ay Ugu jirto sidii ay awooddooda ugu soo celin lahayd, isla markaana ay u exercise garan lahaayeen powerkooda si ay u doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah. Waxaan diyaar u nahay in aan tagno deegaanka kana qayb qaadanno isu keenidda dadka, maslaxayntooda, midayntooda iyo walaalayntooda, isla markaana aan ka ilaalinno wax kasta oo keeni kara inay dhacaan qalalaaso iyo qulqulitooyin aan loo baahnayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Munaasabadda xil wareejowka taliyaagii maridii ee ciidanka xoogga dalkii oo taliyaaga cusub oo beledka Muqdisho laka qabadiyay. Munaasabadan way ka qayb galeen mas-uuliyiin shil duwan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waana ka horreeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, talisyada ciidamada qeybaha shil duwan, iyana markaas ee laka qabadii beledka Muqdisho, iyadoona laka amaanay taliyagii maridii ee horey xilka usan xay ee dorshi USA markaasaytii ka qaadi sasatowna hadhawaayo cusub lansama ee taliyaaga cusub ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Salaan kadib, awalan marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo guud ahaanteen isugu keena halkaan anagoo nabad qabna. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxdii qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-isul wasaaraha qaranka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee xukuumadda oo runtii mar kale ii suurtageliyey in ay isiiyaan fursaddan aan ugu adeegayo bulshadayda iyo qarankayga. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay idankiis halkaan aniga maantay hadal badan iigama furno. Waxaan intii aan mas-uuliyadda hayno, idanka Ilaahay waa qoro isu dhiib, laakiin inta aan mas-uuliyadda hayno waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhul, bad iyo cir, iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka. Waxaana ka shaqay doonaa Ilaahay idankiis tayaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ka shaqay doonaa dhisidda saraakiil xigayn lafdhabar u ah ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan abuuri doonaa idanka Ilaahay. Kuwa hadda socdana ama kuliyadaha jira ama hadda loo diyaar garoobaya in kuliyadaha ay aadaanna, Ilahay idankiis meeshooda ayaan kasii wadi doonaa. Waxaan ka shaqay doonaa inaan xirfadlayaal gudan kara waajibaadkooda iyo shaqada qarankoodu ka sugaayo ee si habsami leh u qaba kara waktigeeda iyo meesheeda, haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan sidoo kale ayadana horumarin ku samayn doonaa Ilaahay idankiis taqaqusaadka ciidanka qaybihiisa kala duwan, sida sahanka iyo wardoonka, samcada, warisgaarsiinta iyo dhammaan taqaqusaadka ay u baahan yihiin qaybaha kala duwan ee ciidanka, taas oo suurto gelinaysa ciidanku inay noqdaan ciidan xirfadlayaalah oo gudan kara waajibaadka qaranka ka saaran, haddii Ilaahay ogolaado.
Guddoomiye gobolka Shabeellada Hoose iyo faahfaahinka b qaraxa markaas kadhii intan dhexayta degmada Afgooye iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ku wada tirsan. Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, oo waraysi gaara si wartalka Arlaada iyo faahfaahin uskibi khasaaro markaasiti ka dhaladay qaraxa kadhii intan dhexayta degmada Afgooye iyo degmada Wanlaweyn ee ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa gaarigaas ku dhex dhinteen in saddex qofood, darawalkii iyo gabar dhakhtarad aheed iyo gabar yar oo ay dhashay. Saddexdaas ayaa ku dhinteen sidoo.
Waayahay, wayba khadkad si toosa inka jare gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Ibraahim Barre. Mudane gudoomiye, marka hore ha ku dhawo Warteelka Arlaadi.
Waa mahadsantihiin bahda Warteelka Arlaadi.
Waayahay gudoomiye, si guud wayba ninku waramaasa xaaladda gobolka Shabeellada Hoose oo aad gudoomiye keeta.
Waa mahadsantihiin. Marka koowaad, Ilaahi subxana watacaala mahad iska leh. Shalayto waxaa dhacday qarax oo dad shacaba oo masaakiina oo wadada Afgooye iyo Wanlaweyn udhexaysa ku kala safrayeen gaari Proboxa oo kasoo baxay magaalada Walaweyn una socday dhanka Afgooye oo dad shacab ay saaran yihiin ayaa nimanka nabadiidka ay qarax la beegsadeen. Waxaa gaarigaas ku dhex dhinteen in saddex qofood, darawalkii iyo gabar dhakhtarad aheed iyo gabar yar oo ay dhashay. Saddexdaas ayaa ku dhinteen. Sidoo kale dhaawac ayaa qof kaloo shacaba soo gaaray. Waa dhacdo murugale ayay ahayd oo haddana dad shacaba oo masaakiina waxay galabsadeen aysan jirin oo ku kala safrayeen waddadaasina ay la beegsadeen nabadiidka, taasoo caddeyn rasmi u ah in marnaba inaysan u aabiyeeleynin dadka masaakiinta, caruurta iyo hooyooyinka iyo dadka birmageedada ee dhakhaatiirta iyo dadkaas ah intaba inaysan kala jecleen, in qofkii arkaana ay Ka gaarsiinayaan siday u dili lahaayeen ay ka shaqeynayaan. Taas ayay caddeynaysaa in waxayna muujinaysaa inay dad la naflacaari yihiin oo waqtigooda sii gabagaboobayo. Marka ummadda Soomaaliyeed mar walbaba waxaan uga digaynaa inaysan ku kadsoomin waxyaabaha beenta iyo brobagandada ay ka dhaadhicinayaan oo ah diin inay difaacayaan ama diin inay u shaqeynayaan iyo waxyaabahaas ereyada ay isticmaalaan. Marka arrintaas ayaa dhacday shalayto, waa xaalad murugala ayay ahaydna.
Waayahay gudoomiye, intan dhexayta Walaweyn iyo Afgooye marar badan iyo wayba ka dhigaan weerarada noocaas oo kale, qaraxyada ama weerarada gaadma. Kol hore gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka oo wadada ka safarayana saas oo kale dhacdo noocaas oo kale la kulmay. May sababay sare korta oo wadadan hakana nagay?
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayuu ahaa. Isaga waa xaalad markaasi in nimankaas nabadiidka annaga haddaan maamul nahay mar walbaba in waxaan diyaar u nahay nafteenana aan u hurnay sidii aan dadka shacabka u difaaci lahayn. In arrintaasi weerar ayay kusoo qaadeen, laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey, wuuna iska celshay, meeluuna iska saaray. Laakiinse annaga waxa ugu daran oo aan ka murugoonayn waa dadka shacabka. In shacabka dhibaato in loo geystana marnaba annaga ma ogolaanayni. Annaga wax noo geysanayaan waa dad iska celi kara oo u diyaar garoobay oo diyaar noo ah inay dhibaatada ay dadka shacabka iyo midda annaga ay noo geysan rabaan intaba inaan ka hortagno diyaar u ahaan nahay. Laakiin ayaga kalama jecla shacab dhibaato hadday ku gaarto iyo hadday dad mas-uuliyiin ay wax gaaraan ama dad ciidan hadday wax gaaraan, intaba dani heela kama ay laha. Marka dhibaatadaasina waa mid annaga aad aan ugu xunnahay, maxaa yeele shacabku ma aha dad hubaysan, ma aha dad iska celi karaan, ma aha dad iska difaaci karaan. Marka midaas ayay ahayd shalayt midda dhacday.
Waayahay gudoomiye, gobolka sidoo kale wayba laka sheegay intii kooxda Al-Shabaab ee dhatiya mar iska dagaali, arrintaasay timay kula socod?
Taas waa mid xaqiiqo ah oo ayagii ayaaba xukunka isku dagaalayaan. Shalayto ayaga dhexdooda ayaa waxay isku dagaaleen deegaanka Jambaluul ee degmada Afgoy hoos yimaado, in halkaasi oo kuwa hore u joogay iyo kuwa kale oo markaas loo soo magacaabo ayaga ahaa ay dagaal toos ah oo face to face ah ama weji ka weji ah ay isku heleen, in dhibaatana isku isgaarsiiyeen. Balse haddeertaan aanan tiradeeda rasmiga annaga aanan soo gaarin xogteeda, balse dadkii shacabka ahaa oo deegaanka deganaa ay warbixinteeda nala soo wadaageen inay ayaga isku dagaaleen, xukunkiina isku dagaaleen. Waxay isku dagaaleen ay ahayd xukunka, in kii lasoo magacaabay iyo kii horey u joogay ay isku xabadeeyeen meeshaas. Marka in diin qof sheeganaya haddaan xukun isku dagaalamayaan, dhiig isku daadinayaan, ayagii inay isku kooxda yihiin isdilayaan, isdhaawacayaan, in dadkii kale oo masaakiinta ahaayna oo hareerahooda jooga ku dhaawacmaya, ku dhimanayana. Maxaa yeele xabadda haddii hal mar ay bilaabato ma taqaano kan ayaa midkaa la dagaalamaysa iyo kana dad shacaba ma taqaano. Marka intaasoo dhibaataa inay isku geystaan waxay caddeynaya inay sii dabar go'ayaan. Marka waxaan ugu baaqeynaa mid walbo ayaga kamid a oo la qalday, fikrad qaldan laga dhaadhiciyey, in la marin habaabiyey, inuu dowladda ay diyaar u tahay inay gacanta ku dhigto, inay dhaqan celin rasmiga u samayso, in mustaqbalkiisa qaybta ugu weyn ee sixidda la sameyn doono, kadibna mustaqbal fiican loo sameyn doono hadduu yidhaahdo. Waa dhalinyaradeena, waa wiilasheena. Kii ka toobad keeno fidnadaasi iyo xumaantaas uu ku jiro, waxaan diyaar u nahay inaan qaabilno, inaan dhaqan celin u sameyno rasmiya, inay dadkooda iyo shacabkooda iyo dowladnimada xataa ay qayb ka qaadan karaan haddii ay wanaagsanaadaan ee daacad ka noqoto, inay ka toobad keenaan xumaanta iyo fidnadaasi ay wadaan. Marka waxaan u baaqaynaa inay soo dhiibaan, inay dadkooda.
Waayahay guulidyaal, intaas way bahano londoorka gudaha warka doordham telefishinka hortelka raada londoorka banaanka iyo weyba Ukraine oo ay sheegtay intii haridii tumanayay diyaaradood oo ahaan duulyaalkan lahayn waan la gelay dalka Ruushka. Ukraine iyo weyba ay sheegtay intii nidaamka difaaca dhinigiirka iyo haridin siyad kumid ee 11 diyaaradood waxaana saytio duulyaalkan lahayn waan Ruushka iyo iskaleyn, islamarkaasayna hamiinimadii xalay haytay weerar iyo ka qaadan Ukraine, sidii ay sheegeen ciidamada dhinigiirka ee Ukraine. Diyaaradogun duulyaalkan lahayn iyo weyba iyo markaasaytiyo leeqaane ama longoroday gobolka Kimis iyo markaasaytiyo ku wadan waanayo ka fulayaan howlgalo dhiniga militariga iyo ka sameeya Ruushka.
Waayahay, guulito sharaftale guud ahaan wayba milasita ka gebagabay warka durnam telefishin kortalkarada warkantiisa wadka jari weysina diraysa waanaasan saaray Cadho Ibraahim Cabdullahi Injineer Bakar Sanaa tagintino dib unka kulmaan unoosku dubma basinka 10 sase amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.